Ilaahayoo, waxaan joogaa Baytullaahi Xaram baan joogaa. Ilaahayoo, waxaan kaa baryay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayoo, waxaan kaa baryay cafi iyo caafimaad.
Farmaajo in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa nin la ilaabi karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan wakhtigiisii doorashada la gaarin, ayaanba dhici kartaaba inuuba xilka iska dhigo. Shacabkii ayaa meel kasta ka gaadayo, mas-uuliyiintii ayaa igana meel kasta ka hayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba dood iyo caay, aflagaado joogto ah, dagaal joogto ah loola jeedaa. Sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lugaha isku dul saaran yihiin ee magaalada Dooxa isaga baashaalayo ayay shacabkii fariimo dheerdheer u dirayaan, iyagoo islamarkaasi dooranayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waxa uu lacagtii shacabka masaakiinta uu ka dhacay dhulalkoodii lacagtii uu ku iibsaday ayuu maanta diyaarad qaasa kusoo iibsaday, leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka midana waxay leeyihiin madaxweynaha anagaa $60,000 siinay, waxyaaba lamida shacabka suuqa Siinaa jooge. Sidoo kale mas-uuliyiintii ayaa iyagana dhinac ka madaxweynaha uga dhegan. War madaxweynaha xilkan micnaha weli maynaan dhicin Soomaaliya madaxweyne xil soo qabsaday sida Xasan Sheekh Maxamuud loo jafay, madaxweyne loo jafay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin shacabkii meel kastay uga dhegan yihiin waa micnaha tuug iyo waxyaabo lamida. Sidoo kale Farmaajo, sidaad aragtaan hooyooyinka halkaas idinkaga muuqda waxa ay u taagan yihiin doorashada 2026da inuu Farmaajo dib usoo laabto. Ayaga hadda shacbiyan waxba uma dooranayaan, laakiin waxa ay codsi u dirsanayaan mas-uuliyiinta ama xildhibaanadaba baarlamaanka inay islamarkaasiiba doortaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu xilka dib ugu soo laabto. Isagaa shacabka iyo dadkaba uran ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin xilligii doorashada inuu iscasilo ayaanba moodayaaba. War sidaan dhan madaxweynaha laga xishoodo, madaxweynaha in laga xishoodo ayuu nagu leeyahay. Maaha inaan maalin kasta ku digano, caayno, aflagaado joogtaa u geysano. Hadda qaar ka mid a waxa ay leeyihiin, mid baa wuxuu leeyahay shacabkii masaakiinta lacagtii laga qaatay buu diyaarad kusoo iibsaday, diyaarad khaas ah. Qaarna waxa ay leeyihiin dhulkii uu naga dhacay ayuu maanta madaxweynaha ku lacageystay, waxyaabo lamida. Mas-uuliyiintii iyagana dhinacay madaxweynaha uga dhegan yihiin. Meel kastoo aad aragto maanta waxaa lagu dhegan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shacabkii iyagana kaliya kicitaankii Xasan Sheekh ay ku aflagaadiinayaan kaliya uma kacsano, waxa ay sii dooranayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo islamarkaasiba codsi dheer u dirayo madaxweyne dalka uu kusoo laabo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, iyo waxaan rajeynaynaa inaad xilka dib ugu soo laabatay, waxyaabo lamida. Haddaba shacabkii oo Farmaajo codsi u dirayo aanu dhegeysano iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar lagu yahay. Qaar ka mid a shacabkii oo adiga aflagaado joogta madaxweynaha ula taagan, mas-uuliyiintii iyagana madaxweynaha aflagaadeynayo Farmaajo isla markaasi codsi loo dirsaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkana subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii faalladaada ah inagu la wadaag.
Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey. Anaaba kunaasoo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysaan ah iyo cajiimada wareejisee. Mid walbaana waa idimida, mid agoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Waxaa kaloo soo haray, ciidan loo cabtana ma jirto, dowlad loo cabta ma jirto. Dadka waxaan leeyahay tuugo isbaheysatay oo madaxweynaheeni u horreeya. Waxaa meeshaan timi warqad aw wataa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey. Anaaba kunaasoo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysaan ah iyo cajiimada wareejisee. Mid walbaana waa idimida, mid agoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida?
Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Marka waxaan leeyahay da shacabka Soomaaliyeed, dowlad loo xirta maaragnay, xitaa annaga heeraa meelaa ku nafisna weyna. Markaan idaacad luuqyada inta la galno sida dad tuugo ah oon xorba ahaynba aan markaa iska duubna, heer waxaa la gaaray nimanka oo degmada nagu matalo inta baxaan idaacadihii inay inta weeraraan ilaa ha agtina ay u xiran yihiin. Waa caddaynteeda, waa arki kartid Facebook meel walba oo yaallaa. Kuwa ka horreeyana waxaa la yidhi bixi ama se xabsigaan gal ama fiideoga aa meeshan soo dhigta ka bixi. Naftiisa nin walba naftiisa oo naf kasta naftiisa ka jecel yahay. Fiideogiina meesha waa ka saaray. Kii ka saari waayey oo Soomaalinimo muujiyey oo aniga ii dhimanayo oo fiideoga inuu bixiyo oo cabashada hooyooyinka u dulqaada waayane, xabsigoo weli ku jiraa. Inaan ninaa maqlin ma jiraan umalaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad loo cabtay ma jirtee, xaafadaha kasoo wada baxo, sheegta xibintiinaan leeyahay. Dhammaantiina saa xaafadiina joogtiin kasoo baxa. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka teganay koleyta waa dhimale, way ii dhahan yihiin.
Xasan Gurguurta diyaarad u qaasa ayuu ka gatay xoolihii shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkeena oo yeesha diyaarad isagoo u gooniya oo uu safaraantiisa uu ku aado. Haddaba markii uu kasoo laabtay dalka Mareykanka ee uu dalka kusoo guryo noqday magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde waxaa lagu arkay diyaarad heer caalami ah oo aan horey loo arag. Diyaaradaasi maxay tahay? Muuqaalkeena ayaa daawade ku ogaan doontaa. Ugu horeyn, haddii aadan kamid ahayn saaxiibada igu xidhan, fadlan ka mid noqo asxaabta sharafta badan ee igu xidhan. Haddaba ugu horeyn, diyaaradani waxaa lagu magacaabaa Gulfstream J700, waxaana iska leh shirkada caalamiga ah ee Qatar Airways, iyadoona lagu soo farsameeyo marka hore shirkad lagu magacaabo Gulfstream oo laga leeyahay dalkani Mareykanka. Haddaba shirkadaasi waxay diyaaradaha u sameysaa madaxda caalamka iyo sidoo kale ganacsatada. Diyaaradani ayaa waxa ay ka kooban tahay, sida la sheegay, inay qaado keliya ugu badnaan 19 qof, oo kuraasteeda mararka qaar waxaa loo bedeli karaa kuwo sariiro ah. Sidoo kale xawaare ahaan waxay aada uga sareysaa diyaaradaha ay rakaabku raacaan, oo waxaa la sheegay in saacadii ay ku duuli karto diyaaradaasi in ka badan 1100 kilomitir, iyadoo sidoo kale xawaaraheedu uu aada u sareeyo, oo halkii saac waxa ay duuli kartaa in ka badan 13,000 oo kilomitir, oo qiyaas ahaan lagu sheegay inay tahay magaalada Muqdisho ilaa iyo New York. Marka dadkii arkay muuqaalkaasi amaba diyaaradii uu madaxweynuhu la socday siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, oo waxay dhaheen madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee iskiis u yeesha diyaarad uu safaradaasi ku galo. Madaxdii hore ee Soomaalidu badanaaba waxay raaci jireen diyaaradaha rakaabka, oo sidaas ayay safarada ku geli jireen. Sidee ayaad u aragtaa, daawade, in madaxweynaheenu uu yeesho diyaarad isaga u gooniya oo uu safaraantiisa uu ku baxo?
Xasan Gurguurtow, middaani waa mid kaa soo baxaysa, ilmahaagay ka soo baxaysaa, aday kaa soo baxaysaa. Ummadda muslimka ah xoolahooda inta jaabka ku shubatay oo musuq maasuqday oo diyaarada ku soo iibsatay, wallaadan ku waari doonin. Runtaan kuu sheegaya, hooyada Soomaaliyeed ee muwaadinka ee oynaysa ee waxa weeye dhahaysa Xasan Gurguurta ay barakiciyey, wiilka agoonka ee oynaya, waxa weeye aabbaha cajiska ee oynaya, ilmadooda way ku qabanaysaa. Xasan Gurguurtow, ilmahaagayna ka soo baxaysaa, adduun iyo aakhiraba hog iyo halaagaa ku sugnaanaysaa. Haddaan kuu sheegaya, Xasan Gurguurtow, diyaaraddan casriga ah ee 10-ka milyan ah kala soo baxday, Xasan Gurguurtow, si aad waxa weeye ilmahaaga iyo naagtaada aad ugu qaadato haddii xaaladdu xumaato, adduun iyo aakhiraba meel xun baa ku dambaynaysaa. Haddaan kuu sheegaya.
Down Xasan Sheekh, down down, madaxweyne down. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina, oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey Intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso inaad maanta, waa ka xumahay dowladdii aad u igmatay inay saa idii gelayso, laakiin ogaada, marka dowladda sidaa ah ay diiddo ama ay ka leexato wixii aad u igmateen, waxaad xaq ugu leedihiin qodobka 20aad ee Sheekh Cumar uu sheegay, annaguna hore aan oga dhawaajinay, inaad diidmadiinna iyo cabashadiinna iyo dareenkiinaba ku soo bandhigtaan cabasho, inaad gabayo ku dhigtaan, kusoo bandhigtaan suugaan, kusoo bandhigtaan banaanbaxna aad kusoo bandhigtaan. Marka dastuurka baa idin siinaya, xataa permission uma baahnidin. Baabuur haddaad wadato ama mooto bajaaj haddaad wadato, microphone baad saaranaysaa: "Down Xasan Sheekh, down, down madaxweyne, down." Intaas xaq baad u leedahay, uma baahnid. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambaysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto.
Madaxweyne, waddankaana waddanka kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen. Madaxweynaha waa duqoobay, waktigaa waa dhammaaday. Madaxweyne, waddanka noogu tag. Soomaaliya isku dhameertaa leeday, Etoobiya kis kusoo siisay, kista kusoo siisay, guryaha ku dhisatay. Waxaa leedahay ummadda Soomaaliya wax eegela ma leh. Madaxweyne, waddankaana waddanka kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen.
Maanta shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed waxyaaba intaan ka badan ay ka sugayaan. Okay, waxaan ku weydiinaa, madaxweyne, yaa madax u tahay markaas? Shacabka Soomaaliyeed dees waxba kaa gelin. Qofka maanta madaxda u tahay yaabaa ii sheeg. Madax waxaa lagu iskugu dooratay oo shalay xilkaa u qaaday inay carruurtaada iyo adiga iyo qoyskaada oo keliya ay ka fikirtid.
Ilaahow Rabbiyow, Farmaajo noo soo celi. Ilaahow, Farmaajo noo soo celi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dembiga aan kaa galnay oo Farmaajo aan u doora weynay, Ilaahow naga cafi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow, Xasan Sheekh Maxamuud codka aan siinay dembigeeda Ilaahow naga cafi. Isniin iyo Khamiis kasta waxaan u soomaa in Ilaahay oo mataqaanaa ducada aan u duceeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay ii aqbalo, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed mar kale hogaamiyo. Waa si qalbiyan ah. Waryaa, wakhtigii Farmaajo ma jirin qabuuro la faagta, ma jirin. Wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin masaajido la jejebinaya, ma jirin. Wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyo indhoolo ah oo 80 sano jirta oo habeenkii 10 saac habeenimo gurigeeda lagu miraayo ma jirin. War wakhtigii Farmaajo ma jirin maanta gaajada magaalada ka jirta, ma aysan jirin. Dadku shaqay haysteen, dadku nololay haysteen, dadku naxariista Ilaahay ayay haysteen.
Farmaajo muxuu qabtay?
Farmaajo wuxuu qabto waxaa ka mid ah dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaaliya waa ka nabad galeen. Weligaa ma maqashay hooyo Soomaaliyeed oo idaacad taagan oo dhahaysa "Farmaajo madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa guri dhul igu haysta"? Ma maqashay?
Waa may.
Weligaa ma maqashay imaam masaajid oo laamiga taagan oo ku haya "Masaajidka aan Ilaahay ku caabudaya liiga jajabiyey"? Weligaa ma maqashay?
Waa may.
Weligaa ma maqashay qabuuro dadkii wata lafihii 20 sano ka hor dadkii ay duugeen lafahoodii wata? Weligaa ma maqashay?
Waa may.
Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo celi dadka Soomaaliyeed.
Waxaa ii sheegtay Isniin iyo Khamiis inaad soonto.
Maalin kasta, Isniin iyo Khamiis kasta waxaan u soomaa in Ilaahay oo mataqaanaa ducada aan u duceeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay ii aqbalo, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed mar kale hogaamiyo. Waa si qalbiyan ah. Maantay fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka Soomaaliya inay burburayaan. Waxaa ku dareemaya Murusade dhagax ku dagaalamaya aad arkay, weligii kuma fikirin. Murusade curadkii Hawiye ayaa dhagax ku dagaalamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo
muxuu qabtay? Aniga waxaan kaa rabaa caddeen.
Farmaajo wuxuu qabtaan kuu sheegayaa.
Iisoo koob.
Farmaajo waa ninka dhisay ciidanka Soomaaliyeed ee aad maqlaysid oo magacyada kala duwan leh, ninkii dhisa waayo. Farmaajo waa ninkii hawadii Soomaaliya Kenya ka soo celiyay ee Soomaaliya maanta inay hawadeeda maamulato waa ninkii sameeye waayo.
Okay, labo.
Farmaajo dariska, wadamada dariska ah inay ku ixtiraamaan ninkii sameeyey oo arrimaha dibadda iska dhisa waayo.
Saddex.
Farmaajo waa ninkii bilaabay in hubka iyo deynta Soomaaliya laga cafiyo, ninkii sameeye waayo.
Afar.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii Soomaaliya inay qab leedahay caalamka tusiye waayo.
Oo safiirada ceeriyey.
Oo safiirada ceeriyey oo mataqaanaa dalkii Soomaaliya farageliya ceeriyey. Ilaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii soo celi. Ilaahu Farmaajo Soomaaliya u soo celi. Ilaahu Rabbi Raxmaanow Farmaajo dalka Soomaaliya u soo celi. Maanta qof kasta oo Soomaali ah wuu oynayaa markuu xasuusto maalin Farmaajo asaga oo mataqaanaa nuuc kale ah ama qabiil ha noqotay qof kale oo siinaya codkiisa.
Farmaajo mucaaradka ku ahaa?
Weligay waa taageeraha, fuudayaasheeda waa buuxaan, waa ku jiraan. Weligay Farmaajo waa taageeraya ani, weligay Farmaajo waa taageeraya.
Ma laga yaabaa inaad mar kale taageerto Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahu iga cafi inta aan taageeray. Ilaahu Rabbi Raxmaan inta aan taageeray iga cafi. Ilaahu waxqabad iyo wax kale kuma taageerin, qabiilaan ku taageeree, ilaahu iga cafi.
Muqdisho yay u baahan tahay? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore? Caawa arrintaas ayaan falaqaynaynaa, innaga oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo u hadlayno. Ka muwaadin ahaan, nin Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo labada jeerba joogay ayaan u hadlayaa, laakiin qof aan u hiilinayo ama aan cadaalad darro ugu garab siinayo midnaba ma jiro. Adigana aragtidaada nala wadaag. Waan ogahay kuwo badan ayaa dhinac kale u dhigi doono, laakiin waa aragtidooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo bar ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu joogay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shantaas sano iyo barkaas oo caasimadda joogay Farmaajo waxay ahayd magaalo holcaysa, 24 saac qarax ka dhacaya, qofaa isqarxiyey, gaari baa qarxay, meel hebelaa la weeraray, hoteel baa la galay, wasiir baa la dilay, xildhibaanaa la dilay, nuuc kasta oo argagaxle ayaa ka dhacay caasimadda. Waxaa dhex buuxay magaalada Muqdisho dibleyda hubaysan ee Shabaab ee amniyaadka ay u yaqaanaan, kuwaas oo iyaguna bartilmaameysan jiray askarta dowladda, shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta, saxafiyiinta iyo cid kasta oo bulshada ka muuqato. Sidaasoo kale caasimadda waxa ay ahayd magaalo toddobaad kasta ama labadii toddobaadba mar uu ka dhacayo. Waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa ee taariikhda inta la xasuusto Soomaaliya ka dhacay ee Zobe, oo in ka badan 1000 qof ay ku dhifteen. Haddana sidaas oy tahay, cidna mas-uuliyadda amniga looma xirin, looma ciqaabin, mas-uuliyad layskama saarin, wax danahoo laga lahaana ma jirin. Caasimaddu waxay ahayd magaalo gebigeeduba u eg meel lagu kala tegay oo nafta bini aadamku ay raqiista. 3 sano iyo bilo yar ama 2 bilood oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka maqan yahay kadib, sidee bay caasimaddu isu bedeshay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid May 2022. Caasimaddu durbadiiba waxaa kasii socday qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacayay magaalada. Laakiin sidee buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ugu helay isbeddelka amni ee caasimadda ay gashay? Waxaa meesha laga saaray weeraradii Al-Shabaab ee hoteelada iyo qaraxyada iyo goobaha dadweynaha ay ku bartilmaameysan jireen. Maanta Muqdisho waa ay adag tahay in gaari qarax laga soo buuxiyey in lagu weeraro goob iyo maleeshiya ama debley wada socda. Waxaa goob kasta ku xiran kaamirooyinka ka qayb qaata sugidda amniga. Baabuur kasta oo caasimadda soo gelaya waa la baarayaa. Waxaa la hayaa taarga nambarkiisa, buugga qofka iskale iyo cid kasta oo mas-uuliyadda gaarigaasi la xiriirta. Meel kastana waxaa jooga ciidamada amniga, haddii ay ahaayeen kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray debleydii hubaysneed ee Al-Shabaab amniyaadka ugu yeeri jireen ee caasimadda ku dhex buuxay. Waxaanay magaaladu noqotay mid aroos iyo dhismo. Qaraxyadii iyo weeraradii waxaa bedelay aroos iyo dhismo. Magaalada Muqdisho toddobaadka oo dhan xaflada aroos ayaa ka socda, xitaa Khamiisa, Jimco waa layskala tegay, Sabti iyo Axad iyo Isniin baa la marayaa. Sidaasoo kale dhismayaasha guryaha, dabaqyada iyo hoteelada iyo goobayaasha kale casriga ee la hirgelinaya waa kuwo joogta ah. Waagii baryana guri cusub ayaa buriska lagu dhuftaa, taas oo muujinaysa sida amniga caasimaddu ay wax badan ay isaga bedeleen. Haddaba adigu aragtidaada iyo qiimeyntaada markaad eegto, Muqdisho ma waxay tabaysaa Farmaajo mise waxay u baahan tahay Xasan Sheekh? Waan ognahay qof walba oo Soomaali ah indho kale iyo waxyaabo kale ayuu dadku ku eegaa, laakiin marka laga hadlayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, Indhihii waddanka. Waxay u baahan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, labalabayn ma lah, siday aniga ila tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Madaxweynuhu waa uu yeelan karaa khaladaad. Waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa yay tabaysaa arrimaha dibaddu, yay tabaysaa dowladnimadu, ma Farmaajo mase Xasan Sheekh? Mawduucyo kale ayaan uga hadlaynaa, laakiin mawduucan waxaan kusoo koobayaa caasimadda. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray baadii ganacsatada laga qaadan jiray, wadooyinkii xirnaa ayaa la furay oo maanta kala wareeg ma jiro. Nooc kasta oo dhibaato amniga ayaa laga reestay, waxaana loo gudbay amni iyo kala dambeyn, iyada oo saraakiisha dowladda, wasiirada iyo xildhibaanadu ay marayaan maanta inay bajaajyada raacaan ama ay goobaha laamiyada ee xafladaha lagu dhigayo kasoo qayb galaan, meel walba la fadhiisto, laysugu yimaado, kumanaan dhalinyaro ahna ay magaalada goobo casri ah ay wadajir u tagayaan, iyaga oo wax amni ah oo baqdin amni la xiriira aan qabin. Waa laga yaabaa in qof wax isku soo xiray oo meelaha qaar isku qarxiyo, laakiin way adag tahay in dibleydii iyo baabuurtii qaraxyada lagu weeraro hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ee caasimadda. Maxay kula tahay? Aragtideeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareey. Aad aad baa mahadsantiin.
Bilaa sharuud, bilaa laaluush, bilaa qabiil, anoo miirkay iimaankay joogo, waxaa halkan ka caddeynayaa inaa ku qancay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo ex madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorax dharaar cadtaahin sacbab laguma qarin karo. Haddaa anigoo kale tahay, comments isku soo muuji.
Nin isla sheekaysa ayaa taxta, waa isla sheekaysataa. Ilaahay ku dhashay, waa isla sheekaysaysa, dhegeysa adi.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa?
Maana ahayn Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay.
Waayahay, hooyooyinkan Daarood maahan, Digri Miriflana maahan, waxa waaye Dirna maahan, Jareer Weyne maaha, waa Hawiye. Soomaalida marka waxaa ka kala maqan hooyada dhiban iyo qabyaaladda. Waxay ku leeyihiin: "Cumarow, maxaa dhiig kaa qaada? Xasan waa adeerkaahay, waa dhiigga biyo, maxaa kugu dhaca?" Hooyadana waa eedadaysa la yeelaa. Waaye ma qabiil intaa ka fikirayno oo Ilaahay kuma daran ummad kale aad leedahay dhiigga biyo maaha, dhiigga biyo. War Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo waaye. Hooyooyinka aanan ka xishoohaynin, maatada aanan ka xishoohaynin, saqiiraha aanan ka xishoohayn, oolaadiisa ku faano. Ilaahay kuma darada dad hooyooyinka xataa inta guriga ka rar oo la caytama, haddana waa la caytama, meeg buu inta u qaatay oo af lagaa deynaya. Ilaahay aan kugu dhashay, xishoodkoo beelay. Maxaan ku taageernaa? Warniyo, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladda qabrina lama gelayso. Intaas xanuunsan difaacayni hooyooyinkeeni oo dhimahayo, dhibaataysan ee ooyhayo, luuqa naga soo wacayo, waa naga caddaa dhin. War hooyada Soomaaliyeed ani ima dhalo, hooyadii qabriga jirta, laakiin waa hooyo masaakiina ee Muqdisho ku nool waay. Ilaahay kugu dharshay, fiir madaxda asiga ka horreysa, waa la amaana, waa la amaana.
Magaciisa haddaan maqlo idaacadaha kolkay Sheekh Shariif la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waan weheshadaa.
Bal Ilaahay aan kugu dharshay, fiiri, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waayeeladii waa u duceeyhayaan, waa ku farxayaan, waa tabayaan. Sheekh Shariif shalaa ku dhignay, adeerka shalaa ku dhignay, laakiin inaa ka gardarnaa ogaayo kore. Waayeelad waa wada indho, wax badan oo arkaa. Xasan inuu xaalufaayo oo Ilaahay kuma daraada ummadda huh ka dhigaayay ee guryihii ka dhammayhayo taa u argi. War waxaa maraynaa ilmihii saqiirka ahay heeray waxaa waaye ay qurbaha nagu dacweeyaan, Ingiriis ku hadlaa. Soomaaliya inta iska dhaafeen, wax u gurmaday inta waayeen, wax badbaadiyey inta waayeen, ee Ingiriisay ku hadlaayeen. Asaafiidayaasheeni waxaan ku arka TikTok iyadoo gaalo la wareegayso, ilmihii Ingiriisay ku hadlaayaan oo Ilaahay gula ogyahay. Xasan ay igu dacweehayo, ceb baa nagu dhacday oohayo.
Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area,
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Soomaalida annaga wixii nooroon ma naqaano, wixii nooroon ma naqaane. Siyaasigan qabiilkeenna waa aan taageerno. Yaa jaban? Hooyooyinka imaatadii. Xasan kuwiisi iskoolka iskool inuu dhisay oo jaamacad dhameeyeen ee Ilaahay kuma dara heer sare marayaan ku faanaya inta mikrofon qaato. Laakiin kuwan heeray waxay maray inta Soomaaliya ka tagaan Ingiriis ku hadlaan si gaalo iyo adduunyo kale u helaan oo badbaadiso oo ugu soo hadasho.
Inta annagu hadli weyna naga quusteen. Waa ilmaheennii waaye, kuwiis waa ku faana, kuwaana waa burburiya. War ninkaa qabiil ma lagu taageeri karaa? Ilaaha kugu dharshay. Xasan waa burburiye, madaxdii ka horreysana waa dhisayaalay ahayeeno maatadii saasay ugu cabaadaya taagan yihiin. Aawa Farmaajo, aawa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo raalli adeerow, raalli ahaaw. Dhibka Muqdisho ka jira aragtay in guryihii la xaalufihayo, ganacsato iyo laga dhigayo. War qabiil qayli kara male, qabiil qayli karo, sababtoo ah qabiil walba waxaa qiyaamayo xildhibaankiisa. Haddii askarta la kiciyana boqol boqolaa la siiyo, askari baa halo 200 cuno waay, boqol boqolaa la siiyo, aamusa lixdan hala dhacee. War Ilaahay ka baq Xasanow, ummadda waa xaalufisay. Nin isla sheekaysa ayaa taxta, waa isla sheekaysataa. Ilaahay ku dhashay, waa isla sheekaysay. Is dhegeyso, adi is dhegeyso.
Sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda? Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa. Lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray hadhow mala mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Bal fiiriya, go'aan ma leh, go'aan ma leh. Shalay wuxuu dhahayay ummadda waa la dhibaateeyaa. Ha marka madaxda kale hays, marka uu xilka qabtana wuxuu leeyahay gurigaa lagugu soo gala. Waa isla sheekaystaa, waxaana la maraya qurbaha. Ummadda markay saan u duqoowaan meelaha ceerta lagu qaataa la geeyaa oo Ilaahay kuma dara cunug yara inta loo dhiibaa la yidhahaa yaxa yidhaha oo caqli celiyaa la yidhahaa. Xasan brotocool ma leh, ummad celisana ma leh, familkeenana waa xaaqiyo ummadda ha uu ka siiyey. Markaasaa la leeyahay qabiil ku taageer, dhiigga biyo ma ahan, Ilaahay kuma qabiilo kalaha ku dhegan. War qabiilaha ka fikirne. Hooyada wax maxay qabiilada kale ugu ooyey waay? Maxay ugu ooyey? Daacadnimay ka aragtay, wanaagay ka aragtay, Ilaahay kuma inay sharaf leeyihiin ka aragtay, Xasanna inuu tuug leeyahay ka aragtay oo Ilaahay ku ummadda aanan dhaafayn oo xaalufihayo. War Xasan oo xidkaa tegey, waa ducaysay, masaajidkaa gele, meegaa kasoo qaaday, asaa kasoo caytame. Ma Sheekh Shantaay maata, Sheekh Shantaay gabdhaha reaction ka baxay maata. Marka Ilaahay kuma daraada aad hooyooyinka masaajidka soo cayso Batuulo, Ilaahay dad ku xigtay aad shal waxa meega u qaadaysa yaa hooyada islaameed, hooyooyinka uu leeyahay dabaqaygay ka maseer. Xasanoo xisho, shalay oo bog Farmaajota ku dhibiyo ku yidhi Xasanoo hantida bini'aadamka sideeda waa ilaali, ma ilaalisa maya xuruf inuu Farmaajo leeyahay u malaya. War Farmaajo ma leh hantida Ilaahay, waa dad masaakiina leh, yaa ku xumeeye. Wuxuu isleeyahay madaxda soo socoto ummad yay ugu imaanin, horta dad yay ugu imaanin, asagoo dadkii u dhameeya baadiyo nagadiribiya. Yaa Xasanoo xisho, xiska beele. War Xasan waa duqoyo, 70 jir waay, runtaa la rabaa, 70 jir waay, waa isku dardarsoomo waay, ilmihiisii u amaanaa, Ilaahay ku isguryihiisu ku faanaa. Wax celshoole ee qofka markuu 70 gaaro meelaha dadka lagu xareeyo bafliigaha la geeyo wadamada qurbaha oo bafliigaha la geeyo asaa lahaaya. Yaa qof hanti dhowr qof wax yac u tiraha ma qabiyo, wallahi bilah tallahi. Yaa xisho, yaa Ilaahay yaqaana. Yaa Xasanaa qabiil ku taageera, hooyooyinkeenana oo hayeen oo dad kale u gocaaheen, waxaa leenaha naga aamasa, dhiigga biyo maahane. Qabiil waa nawaalay, qabiil waa nawaalay. Meeqan Xasanow dhahay wariga Xasan waxaa arkay 8 bilood ka hor laba guri oo ceelasha biyaha ku jirto iga dumay, joog looma dhih. Ilaahay gurigya waxaa ku taageera nabad waaye, khatar waa isdhahay, laakiin wixiisa waxaa ogaaday gurigayna in islaan laga gataa maqal. Ilaahay gurigya islaanaa laga gatay. Xasan waa soo darsatay, fiidiyoga sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Xasan go'aan ma leh, waa ka caddaha. Marka faa'iido oo leeyahay ma jirto. Habar oo Hawiyaa ma dhaafo, nuuc walba ha dhaafay, ma dhaafo. Markaasaa lee dhiiga biyo maaha, markaasaana laleeyahay Ilaahay kuma darnaaday, dhiigga biyo maahane, Xasan qabiil ha lagu taageero. War Xasan qabiil ku taageere, hooyada ma nacday? War ummadda aabbihi hooya hooye hooye markii saddex ma dhahay aabba dhihi jirene. Xasan hooyadiin aabbihiin qaba maahane, waa siyaasi daniisto oo lacag maa la cuntiin. War Ilaahay ka baqa, hooyadiina difaacda oo yac ka dhaha. Gaaladay gucaayana si af Ingiriis ku hadlaayaan leeyihin gaalada kaale naga soo gaara carruurteenni.